Halkan waxaa igula sugan Cabdifataax oo xalay tole markii uu dabku ka kacay meheradiisa ku sugnaa, sida uu sheegay. Weliba meheradiisu ay tahay halkan ay ku dhex taallo oo cagaftu ku jirto ee gubatay. Cabdifataaxow, soo dhawow, seex ku gaadhay?
Waan dhowraa Cabdisamed, alxamdulilah. Horta nimco walba nusqaan leh. Waxaa jirta xalay abbaaro meelaha 11-kii maray ahayd ayaa horta qadarta la dhacday. Markaa waxaa jirtay anu meheradeedan horta ku sugnaa sidaan kuu sheegay oo way shaqeeyey. Waxaa dhacday anoo shaqadii ku guda jiray soo galay halka dambe qaac. Markaa qiiq bay soo galay, dhinacna waan ka shaqaynay, dhinacna inaan ba albaabada ka soo gelinayay. Markaa qiiq baa soo galay, qiiqii soo galay ayaa waxaa dhacday in mar keliya taa uu na qabsaday. Markaa waxaan ka wareegay meheradeyda dhinaceedii dambe, waan eegay isagoo meheradii ka dambayso ka kacayo. Bacdeen markiiba waxaan sameeyey orod, waxaan tegey inamadan leydhka oo wargeliyey inamadii, waan soo raacay. Intaa kadib waxaan kusoo noqday isla dabkii soo gaadhay oo markaa qadartaa la ku dhacday. Markaa horta dabku wuxuu ahaa dab xawli u socduu ahaa oo aan meel keliya ku koobnayn. Marka waxaan leeyahay horta nimco walba nusqaan leh, ha lagu sabro. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo horta halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhammaan ciidanka dadamiska oo ugu horeeya Sareye Guuto Sawaaxili. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka, sidoo kale dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, bahda saxaafadda, miidiyaha. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbi weynihii nagala qayb qaatay. Marka waxaan leeyahay dhibaata intan ka weyn ha lagu samroo, wax waloo dee qadarka leena waxaan leenahay alxamdulilah, Ilahay baana saan u qadaray.
Meheradaada halkee ku taal?
Walaal, meheradooda anigu waxay ku taalay goobta aynu ku sugannahay ilaa halkaa laba. Markaa waxna kalama waxna kamaan saarin walaal.
Intee leeg baa ku burburtay?
Walaal,
Ilaa hanti leeg, intee leeg?
Walaal, hantida aad bay u badnayd. Waxay iskugu jirtay meheraddeedu cosmetic iyo qaybta kalena waxay ahayd dhar bay ahayd iyo kabo. Laba meeradood isku xigay ahaayeen. Marka hantidu aad bay u badnayd, xoolo iyo maxay ahaydtay iyo agab iyo qasnadiyo dhex yaalay intiba walaal way iga raaceen qadarta walaal.